Aadaad u mahadsan tahay. Caawa tartan xiiso badan oo semifinal ah ayaa wuxuu halkan ku dhex maray degmooyinka Cabdilcasiis iyo Shibis. Cabdilcasiis toddoba su-aal oo la weydiiyey, shan ka mid ah ayay si saxa u garatay. Laba ka faa'iideysi ah oo soo hareer martay dhanka Shibisna way aruursatay, waxayna heshay dhibco gaaraya 14 dhibcood. Shibis shan su-aal oo la toddoba su-aal oo la weydiiyey, afar ka mid ah ayay si saxa u garatay, wax ka faa'iideysaana mayse helin. Halkaasna waxay ku aruursatay dhibco gaaraya 8 dhibcood. Waxaa caawa finaalka iska xaadirisay degmada Cabdilcasiis oo habeen dambo, hadduu eber raali ka noqdo, insha Allah, tartan xiisahiisa iyo xamaasadiisaba wata la tartami doonto degmada Kaaraan. Waxaa xusiis mudan amaan raba inaan xuso, Cabdilcasiis waa sanadkii labaad oo xiriiri ah ay Finaalka imaaneyso.
Waa final.
Tartankaa tartankii ka horreeyey ee noogu dambeysay aan qabana Ee degmooyinka.
ee degmooyinka.
Dabcan.
Final.
Marka kii hore way qaaday markaa miya?
Maya, kaalin labaad ay gashay.
Saddexda tartanba.
Maya, sanadkan sanad ka horreeyey. Kii hadda dhexe maa gaab yaraa nagu jiray. Sanadkii noogu dambeysay ee tartan aan qabano, Cabdicasiis waxay gashay kaalinta labaad oo finaal higsatay. Caawana mar kaleeto ayay Finaal joogtaa.
final.
Habeen dambo ayaa fagaaraha loo banayn doonaa. Waxaan rajeynaya guddoomiyaha iyo sida hadda u dhiirigeliyeen inay habeen dambena usii dhiirigelin doonaan oo Habeen dambe ka adag tahay.
Iyo la tartamayaan marka.
Habeen dambe tartan xiiso badan oo finaal ah oo soo gabagaba ah wuxuu halkan ku dhex mari doonaa degmooyinka Cabdilcasiis iyo Kaaraan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.